Maxaabiist Soomaali ah oo ku dacdaraysan magaalada Maqale iyo codsi ay u direen dowladda dhexe iyo tan deegaanka Soomaalida. Dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, kumanaan iyo kumanaan askari oo labada dhinac ah ayaa ku baaba'ay, ku naafoobay, kuwaashay qaarkood in badanna maxaabiis ahaan loo qabtay. Ciidamada militariga Itoobiya waxaa qayb ka ah, inkastoo nambarkoodu uu yaryahay, wiilal Soomaali ah oo ka barbar dagaalamayay xabashida, howlgallo badanna ka qayb qaatay, balse inta uu askarigu caafimaad qabo oo uu dhiifoon yahay ayaa loo baahan yahay cududiisa iyo hal adeegiisana laga faa'iidaystaa. Mar hadduu dhulka ku soo dhaco ama uu naafoobo ama maxaabiis ahaan loo qabto, way adkaan inuu helo daryeel dowladeed, daryeel dowladdii uu ka tirsanaa halkaas ayayse ku hilmaamtaa. Xagaagii dagaalka waqooyiga socday waxaa ku jiray dhalinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaasoo qaarna ku geeriyoodeen dagaalka, qaarna rag iyo ruuxba aan lagu hayn, halka kuwana maxaabiis ahaan loo qabtay. Afar dhalinyaro oo ka soo jeeda qoomiyadda Soomaalida ayaa ka soo muuqday mid ka mid a xabsiyada ay ku xiran yihiin maxaabiista militariga Itoobiya ee Maqala. In ku dhow 500 oo maxaabiis ayay ahaayeen oo wixii ka dambeeyey heshiiska weli baaqi kusii ahaa xabsiyada gobolkaasi Tigray. 250 dhowaan ayay fasaxeen TPLF, halka 230 kalena ay hadda ku jiraan jeelka. Wiilasha Soomaaliyeed ee weli maxaabiis ahaanta ay u haystaan TPLF, dowladdii dhexena ay ku hilmaamtay halkaasi, waxaa ka mid ah Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo ka soo jeeda degmada Awbarre ee gobolka Faafan, kana tirsanaa ciidanka kifladoorkiisa 32aad. Sharmaarke Maxamed Aadan oo ka soo jeeda gobolka City iyo Yuusuf Xasan oo isna ka soo jeeda degmada Wajaale ee gobolka Faafan, halka mid ka mid ahna uu dhowaan helay xorriyaddiisa, kana mid ahaa 250kii ay sii daayeen TPLF. Muuqaalo naga soo gaaray gudaha jeelka, dabcan waa meel ay ugu talagaleen inay maxaabiistan ku hayaan TPLF oo adeegyo ku filan aanay helin, ayaa laga dheehan karaa maxaabiista oo raxan-raxan u fadhida, qaarkoodna ay ismadadaalinayaan, halka kuwana ay raashin karsanayaan. Haddaba mid ka mid ah dhallinyarada oo la soo xiriiray Jubba Times ayaa ka codsaday maamulka deegaanka iyo dowladda dhexaba inay usoo gurmadaan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen, maadaama ay ka tirsanaayeen ciidamada qaranka dalkaasi Itoobiya.
Magacayga waa Sharmaake Maxamed Aadan baa yidhaha. Magacayga saddexaad ma garanaysaa?
Haye.
Waxaan joogaa deegaanka Tigreega, waxaan ku xidhanahay Maqale dhexdiisaan ku xidhanahay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Kabacdina dagaalkii 2013-kaana la qabtay ilaa iminka iyakaan haysa. Marka wax naga soo sii daana waa laanahay dowladda Itoobiya inayna maqasho, caalamkuuna maqlaan u baahanahay. Dhawaanna 212 qof aa meesha laga soo sii daayey. Ilaa iminka annaga wax noo soo jeestoona weydiiya wax oona wax codsiganaan maqashiisan waan laanahay. Dhib baa nagu haysata meesha. Gudul la'aan baa nagu dishay, cunto la'aan baa nagu haysataa. Waxaan cabnaa biyaha bullaacaddan cabnaa. Caalamku ina maqlo meesha Ilaahay naga soo saaran baan na gargaara. Walaalayn haddaad tihiin naga saara meesha.
Waxaa ka mid ahayd ciidanka militariga, dabcan ciidamada militariga ayaad ka mid ahayd. Xaggee bay idinka qabteen dagaalkeesa idinku qabteen ciidamadan TPLF?
Ciidanka militariga waxay nagu qabteen jela meesha yidhahdo. Ciidanka militariga annagoo halkaa joognay, ciidanka halkaa dagaal bay nagu soo fureen, shacabkii waa soo dareereen, way naga awood weynaadeen, wayna qabteen. Oo ciidanka militariga anagoo waxay nagu qabteen degmada jela meesha yidhahdo.
Oo xaggee bay ka tirsan tahay? Bal sii macnee.
Ya.
Xaggee bay ka tirsan tahay? Zoonkee bay hoos timaadaa halka la idinku qabtay?
Jilaa baa nagu qabtay meesha yidhahdo, ma garanaysaa?
Xaggee bay ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay Cabdicadi meesha yidhahdo.
Waa gartay. Meeqa aheedeen markaa maxaabiista laidinku, meeqaad aheedeen markaa maxaabiista la qabtay tira ahaan?
Abicad bay ka tirsantaho. Waxaan halkaa baan joognaa iminka naga soo qabteen, waxayna keeneen Maqale dhexdeedna keeneen, ma garanaysaa?
Haye.
Maqalayna keeneen meesha yidhahdo Agaasis Ribeed meesha yidhahdayna keeneen. Ilaa iminka halkaa Agaasis Ribeed meesha yidhahda bayna keeneen jeelka. Ilaa iminka jeelkaa baan ku jirnaa, godol male, cunto male, silic baan nagu ku jirnaa. Maalintiiba qof ay saaraneen ulaynayaan, budbayla nala dhacayaan.
Sidee bay markaa taleefonka idinkugu ogolaadeen?
Dee maalin kastayna dilayaan, waxaan na gargaarin waan laan meesha naga ya.
Ma xabsi Sidee bay taleefonka idinkugu ogolaadeen walaal?
Hello,
Taleefonka qaabkee bay idinkugu ogolaadeen?
waan ku maqlaya walaan.
Sidee bay taleefonka idinkugu ogolaadeen?
Marka hore iyakaa telefonkooga xaafadaha naga garaacsin jireen. Haddaad 10,000 soo dirto, 5,000 bay kaa qaadan jireen. Haddaa 5,000 soo dirto, 2,500 bay kusiin jireen. Lacagta haafaafaan u kala qaadan jireen, ma garanaysaa?
Haye.
Kabacdi sidaas ahayd baan dhuuma qarsooni bay noogu soo gadeen telefonka, iyakaa noo soo gaday, na siiyey. Marka iminkana dharaartii waan god baan gelinaan aasnaa, ma garanaysaa?
Haye.
Habeenkii baan isticmaalaa, dharaartii waan qarinaa, god baan gelinaan waan aasnaa, ma garanaysaa? Sidaa weeyaan arrinkayadu.
Marka Soomaalidiinu meeqaad ku tihiin? Meeqa Soomaaliya ayaa ku tihiin?
Saddex Soomaaliyaan ku nahay iminka, afar baan mid baa naga baxay dhowaan.
Oo qaabkuu u baxay wiilkaas idinka baxay?
Uu baxay isagu, mid ka shaba naga baxay, Rashiid baa la yidhahdaa isaguna.
Maxaa qaabkuu ku baxay wiilkaasi? Maxaa idinkala reebay?
Dee haafa wayna laba meelood bay noo kala qaybiyeen, bar bay qaadeen, annakana wayna reebeen.
Marka rajo ma qabtaan inay idin soo daayaan? Rajo intee leeg baa qabtaan inay idin soo dayn doonaan?
Dee Ilaahay baa garan tahay, Ilaahay baan ka rajaysanayna, rajadeeda Ilaahay baan ka baryaynaa un.
Marka laga yimaado raashinka oad ka cabanaysaan iyo jiifka idinku liita, wax jirdila iyo dhibaato idiin geystaan miyaa jira?
Wayna garaacaan maalintiiba mise qofa saaraana garaacaan.
Waa gartay. Aduu ciidanka qaybteebaad ka tirsaneed? Bal faahfaahin ka bixi ciidanka qaybteebaad ka tirsaneed militariga?
Ciidanka difaaca qaranka Ethiopian ka tirsanaa, makalakaaga.
Qaybtee kifla doorkeebaad ka tirsaneed?
Waxaan ka tirsanaa 32aad.
32aad baad ka tirsaneedeen. Fadhigiinuna waqooyigu ahaa?
Wuxuu ahaa waddanka Axmaarta dhexdeeda.
Gobolka Amxaaradu ahaa? Marka waxaad ka mid ahaydeen dhalinyaradii ugu horreysay ee militariga loo soo qaado dhankan iyo waqooyiga ama gobolkan Tigreega xilligii dagaalku.
Annaku waddanka dhowr sano u halgami jirnay, ma garanaysaa?
Haye.
Ilaa imika inaan waddanka waan u halgamayna, waddankaan u xidhannahay. Ilaa imika annaku dantii hooyadeen iyo aabaheen uma xidhanna, waddankaan u xidhannahay. Waddanka inaan u halgamnaana lagu xidhay. Ninka Etoobiya xakumay inuu naga soo saaro waan jecelnahay. Meesha waa na soo dirtay inuu naga saaro meesha waan rabnaa.
Wax markaa eheladiinu dadaal ay muujiyeen ama ay u tageen ma jiraan? Qoyskaad ka dhalateen wax dadaal ay muujiyeenoo ama dowladda dhexe ha u tagaan ama maamulada kililada ha u tagaane, ma jiraan?
Ma jiraan.
Ma kala hadasheen marka arrintaas?
Dee arrinka reerahan waan la hadalnaa, telefonka inaan siino la hadal, inay la soo hadlaan baa fiican ba, waan u sheegaynaa.
Maxaad ugu baaqaysaa maamulka deegaanka Soomaalida maadaama aad Soomaali tihiin ka tirsanaa ciidanka militariga?
Dee ma haysano, ma halkeen kala xidhiidhnaa?
Maxaa ugu baaqaysaa halkaan fariin maxaa oga diraysaa?
Dee maxaan kula xidhiidhnaa?
Fariin maxaa oga diraysaa halkaan annagaa kaa gaarsiinayne?
Dee maxaan kula xidhiidhnaa?
Annagaa fariin kaa gaarsiinayne, maxaad dhehaysaa? Bal hadal, fariin u dir, baaq u dir.
Kililka shanaad waxaan fariin naga gaadhsiisaa inay noo qayliyaan, ay ninka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa waxaa naga gaadhsiisaa inaan meesha naga soo saarto, noo dadaashid. Oo waxaan nahay anaku kuwa naga tirsanana walaalaha iyo ciidanka difaaca qaranka Etoobiya, inaanay nasoo gaadhiyin oo noo qaylisiin baan niga baahan nahay. Meesha dhibaata nagu haysato, sida hinjir baana cunto. Waxaan nahay dhalinyar shacab baan, dhalinyar baan nahay. Weli hadda hinjir baana cunto, gudasheeda waa yaabaysaa. Dharkaan xidhan haddaan maalin ku sila waa nixi lahayd ba iminka. Intaa naga gaadhsii, fariintaa iga gaadhsii baan kulina deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iga gaadhsii.
Waayahay, waan kaa gaarsiinaynaa fariintaas. Bal dagaaladii dhaci jiray xilligaas laydin qabanayey, dagaalka idin qabsaday qaabkee buu ahaa? Ma dagaal daran buu ahaa? Bal sawir yar ka bixi.
Dagaalka aad buu xunaa, dagaalka lama sheegi karay walaalo, ma garanaysaa? Dhowr shacabka Etoobiya oo dhan baa ku dhammaaday, dhalinyarta Etoobiya oo dhan ku dhammaatay. Aad dagaal xun weeyaan, weligeyn imaan soo marin dagaal saa maan arag, ma garanaysaa? Dagaal aad u xun buu ahaa. 17 10 cishoo dhan oon iyo cunto reeshina amaan haysan, dagaal baan ku jirnay, xabadi baa naga dhammaaday. Waxna caawin waan weynay, way naga tan weynaaday, wayna qabteen.
Oo idinla mid maysan ahayn miya, mise askarta waa idinka tira badneed?
Way naga fara badnayd, shacabka oo dhan weyn waxaa dareeray.
Waa shacabka waxaa idinla dagaalamayay oo askarba ma ahayn?
Shacabkii, askartii waxba ma hadhin.
Waa gartay.
Waa sidaa bay noo galeen raggu, markayna qabteenna wixii xilka haysoo dhan way laayeen.
Haye.
Dhowr Soomaaliya nagu hor nagu xabad way xabadiyeen, dhowr Soomaalina way laayeen.
Haye.
Dadka kolba maalin qof bay qaaday inay xabadaynayeen.
Haye.
Waa kaasaa bay noo geli jireen oo aad bay noo laayeen raggo, silac bay nagu hayaan. Weli hadda kuwaanan garanayna iminka oo labada lugood laga jaray oo mid keliyaa lahayn, mid indhe lahayn baa nala joogo. Ciidanka militariga oo mise luga la-aaya oo indhe lahayn oo gacmo lahayn baa joogo.
Haye.
Dee imika fariinta inaa caalamkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inaa naga gaadhsiisaan doonayaa.